Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, waxaad ka mid tahay salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland, muddooyinkii ugu dambeysay xeebahaad ku maqnayd. Ugu horreyn, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, iyo sidoo kale hadalka madaxweynaha Somaliland uu sheegay inay xeebaha ciidamo soo fadhiyaan. Bal arrimahaasi, Suldaan, maxaad kala socotaa?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Adeer, warka aad weydiiso waa runoo xeebahan ku maqnaa. Waxa weeyaan duruufihii maaragtaa dadkaa ilaa 4 sano abaaro iyo duufaankii oo soo khatimay baa dadkaa ku dhacay. Waxa weeyaan dadkaasi way iska jilicsan yihiin, beere yaryar ay fadhfadhanayeenna shoocaac baa lagu yaa maaragtaa lagu furay. Waxa weeyaan halkaas sidaasaan ugu tegey. Dadku wallaahi wuu iska jilicsamaa, hay-ado yaryar oo wax yar wax yar siiyaan nolol u ah. Ta ciidankeedii weydiisay, malaha haadka badan ee raqda dul fadhiya iyuu ciidan moodaye. Dad ma ciidan baa halkaa la yidhaa maanta maaha. Waa sidaa adeer, sidaasaan yaan ogahay.
Arrinta saami qaybsiga ee madaxweynuhu ka hadlay shalay toole, bal adiga sidee kula muuqatay fikiraanta, Suldaan?
Arrintaas saami qaybsiga, kolley madaxweynuhu waxaan u malaynayaa, kolkaan anigu dee suldaan baan ahay, wax badan baan ogahay, dhowr nin unbuu iska yar eegi jiray inuu kuwiina la heshiiyey ayaan u malaynayaa. Gadabursiga badani wuu iska ogol yahay.
Waxaa jirtay in maalmaha ugu dambeysay ama dhawaaquu jiray kasoo yeedhay qaar kamid inay sheegayaan in caasimadda saddexaad ee Somaliland u tartamayo. Bal Suldaan, fikiraanta?
Hehehehe, ruqa nin lihi dabada jiidayaa ma kacaadee, ruqa nin lihi dabada jiidayaa ma kaco. Keeniiba kole hadduu sidaa yidhi, caasimadda saddexaadna dib ha laynooga sii riixo. Keliya adeer waxaan ku darayaa, maanta waa maalin nimankaan isa soo xignee reabtiga isku nee Sacad Muuse la yidhaah baa madaxweynaha maanta ah. Somalilandna iyagaa ugu lacag badan. Anuu waxaan u garaadaystay iyagoo yidhaaha laanta cawaa xad noo ah. Maanta waa maalintoodii. Hadday maanta xeebaha qabsan waayaan khasaaray ku sugan yihiin. Tiibaa socota. Madaxweynaha sheegaya ciidamada weliba wuxuu ku daray haddaad noo fasaxdaanna annagaa ku filan. Waxaa la doonayaa maanta xeebaha in la qabsado. Caaddana horaa la nooga qabsaday. Dadkaa halkaa ku dhintay ee dowlad waayey ee xeradood baaday, iminka waa adiga dhulkaa daawada Daad Madheedh iyo dhulka halkaa 10 milyan baa lagu kharash gareey, halkaa 20 milyan baa lagu kharash gareey. Oo adiga waxaa maqla maanta xeebaha ha qabsadaan. Siduu u socdaa waa sidaa. Kol hadduu ciidamaba sheegay, weliba wuxuu ku daray haddaad qabta tidhaahdaanna waanu qaban. Waar mahaadka fara badan buu ciidan moodayaa mise xeebaha inuu tolkii u qabtuu doonayaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.